Now I would like to call Sheikh Mohammed Mursal, the chairman of Islamic Association of North America, IANA, to officially open the IANA 21st Annual Convention. تفضل Sheikh Mohammed Mursal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من عباده وخليله، الرحمة المهداة والنعمة المجتباة، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم أما بعد. And my dear brother and sister in Islam, honored guests, value members of IANA, Islamic Association of North America, it is with immense joy and gratitude that we gather here today for this IANA convention, a beacon of faith, unity, and knowledge. IANA is a non-profit organization that provides us a platform to connect, learn, and strengthen our bonds as Muslims. As we come together from diverse backgrounds and walks of life, we are united by our shared values, our shared belief in Allah subhanahu wa ta'ala and His Messenger Muhammad sallallahu alayhi wasallam. This gathering is a testament to enduring power of our faith and its stability to bring us closer to Allah subhanahu wa ta'ala. I would like to extend a warm welcome to all our distinguished guests, both local and national. Your presence enriches this event and inspires to reach new heights in our spiritual journey. Let us make this convention a meaningful and transformative experience. May we leave here with renewed faith, strengthened bonds of brotherhood and sisterhood, and deeper understanding of our deen. May Allah subhanahu wa ta'ala bless this gathering and guide us to the right path. Haddaan wax yar Soomaali ku dhaho, mar koobaad Ilaah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey kulankan qiimaha badan oo aan maanta isugu nimid, oo ah mu'tamarkii IANA. Waxaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu shukriye ah, innaga oo aan awooddeenna aysan ahayn, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu hanuuniyey islaamnimada iyo diinta Islaamka inaan noqonno dad muslimiina. Wax walba oo dhan suuqa intaad tagtaad soo gadan kartaa, hadday gaadhi noqoto, hadday guri noqoto, laakiin islaamnimada intaad suuqa tagto ama iimaanka ma soo gadan kartid. Kulankan wuxuu ku soo aadahayaa wakhti uu jiro arrimo badan oo diinteenna ku saabsan tashiish iyo buuq la geliyey. Saa darteed, sida aad ciwaanka ka arkaysaan, waxaan rabnaa in aan noqonno clear, dad ay wax u cad yihiin in terms aqoonteenna diinta aan kordhinno, kobcinno, iyo calaaqada aan la leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anoo ku hadlahaya magaca boardka iyo hay'adda IANA, Islamic Association of North America, waxaan rabaa si officially ah inaan idiin soo gaadhsiiyo shirkeennii ama mu'tamarkeennii. Laga bilaabo saacadda waa inoo furan yahay, insha Allahu tacaala.
Wixii aan isugu nimaadnaba waxa weeye inaan ka faa'iidaysanno muxaadaraadka iyo lecture-ada qiimaha badan ee ay inoo diyaarisay Ayaana iyo howlwadeennada Ayaana, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo culimmada meelaha fogfog nooga yimaadeen si ay noogala qayb qaataan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jazakum Allah khayran. Ulama who came all the way down from different states who travel, jazakum Allahu khayran and thank you so much. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo culimmada iyaguna reer Minnesota, iyaguna jazaahum Allahu khayran, wakhtigooda geliyey inay noo yimaadaan iyo caqligooda iyo maskaxdooda iyo cilmigooda. Iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Kasoo qaybgalayaasha intiinan horay u timid, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waa idin mahad celinaya idinkana. Aad baa u mahadsantihin. Jazaakum Allah khayran. Ilaahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka idinku daro. Ugu dambayntii, oo ah tan ugu muhiimsan, waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo wiilasha iyo gabdhaha volunteerska ah ee runtii muddada dheer ka soo shaqaynayay mu'tamarkan inuu dhaco, muddo taqriiban dhowr bilooda, haddaysan sanadba ku dhoweyn, baa dadkaas wiilasheenna iyo gabdhaheenna volunteerskii waxay kulmahayeen maalin kasta oo Khamiisa si mu'tamarkan u noqdo mid successful ah oo aynu kulligeen ka faa'iidaysano. Marka waxaan rabaa kulligeen inaan u ducayno da'yarta. Runtii iyagaa soo qabanqaabiyey, iyagaa isku soo dabariday. Marka jazaakum Allah khayran waxaan leenahay, jazaakum Allahu khayran and thank you so much wakhtigiinna aad geliseen. Sheekh Yuusuf oo ah executive directorka Ayaana, oo runtii habeen iyo maalin aan nasanin, iyo tiimkiisana waa u mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.